Naagtan dhaqan waxay la imaatay, brother, aan Soomaali laga aqoonin ee xataa diinta Islaamka maarkin yani ay maarkin yani ay mamnuuc ka tahay, brother. Waa fahan Soomaha? Yani idinku waxaa aragteen naagta oo dhaawacan, naagta oo ooynayso, naagta oo qaylinayso, naagta oo baroranayso, naagta oo dhahayso waa lii dilay oo maarkin dhaawacyadeeda waxaas dhan aragteen Soomaha. Ninkii markii lasoo ninka horta waa la hayaa hadda, booliska gacanta ku hayo, ogaadaya. Ha, ninka waa lasoo qabtay. Ninkii waa la weydiiyey oo ninkii markii la weydiiyey kabacdi wuxuu dhahay, waxaan ka hadli karaa maaha xaajo rageedoo dhahay. Haddii marba heerkaas uu gaaraya, waxaa la dhahay sababta keenta maxay tahay aa la dhahay. War aniga ma jeclaysanin oo dhahay, dhaqanka iila imaatay. Waa sabab maa lagu dhahay? Waa la weydiiyey, mogtahay. Markii dambe waxaa la dhahay ninkaa maxkamada u socotaa, ilaa heer booliisa gacanta u gelaysaa. Markin yani wax kuu kalifay gabadhan inaa ilaa heerkan aad gaarsiiso maxay tahay aa lagu dhahay, mogtahay. Sheekada marka maseer waa ka weyntahay. Maxaa dhacayaa la dhahay sabab? Wuxuu dhahay naagtan anaga waa baashaalayne, xilli waxay ahayd markin yani waa beriga camal iyo markin yani xilligaas camal ay ahayd, aan baashaalna ma xumoo dhahay, ilaa heer markaa gaarnay niyo farta dhexe dhab igu sii soo dhahano. Ninkaa markaa xaajada heerkaas marayso, wallaahi dadkii garta ku jira suubaxaad waa kala ordeenno. Heerkaas sheekada markay maraysaa ku dhahay dadkii garta ku jiray waa ka kala ordeen. Ha, waa laga kala tegay, brother.
Warniyo horta Adiga keelema ma waalan tahay masaafiyoodahay? Gabadhan iyo wiilka waa soo labisteen Banaanka gurigay joogeen markaas ilada dharbaxshii feer ugu soo bilaabayba dheheebe banaankay joogeen.
Wallaahi waa fiyoobaa, been ku sheegi maa suubaxaad. May, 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 suubaxaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taas been waa, laakiin guriga kugu ugu bilaabo. Wallaahi, wallaahi aa ku dhaartay, been kuu sheegi maayo, brother. Wallaahi aa ku dhaartay.
Okay, adiga marka Okay, sug, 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 sug. Marka warkaan aa keenaysid intaa kasoo xigata, KLM?
Warkan waxaa kasoo xigtay xalay waxaan joogay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nookacsiinayay Aljazeera joogo mogta, Jazeera Hotel aan joogo mogtahay. Wallaahi wiilal asiga u dhow, weliba meel u dhow asiga oo ka shaqeeya, wiilal ay isku meel ay ka wada shaqeeyaan wallaahi ii sheegay. Wallaahi war ninkan wuxuu dhahay way ku forartaa dhinac walbaba, dhinac walbaba ninkan way ku forartaa, laakiin dhaqanka Yurub ay meeshaan la imaatay. Nimanka oo maarkin Yurub joogo haddii ayaga ay diyaar u yihiin in maarkin farta dhexe lagu qabto, hadda anaga Soomaaliyan oo dhaa meeshaan joognaa, naag maarkin dhinacaas aadi kartana ma jirto. Waa runtiis, beentiis baa, brother. Soo marka aniga waxaa dhahay arrinkaas.
Waxaan may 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 KLM sheekadan May, sheekadan sheeko Soomaali waaye.
Waa ku salaam. Suuqbacaadow.
Macquul maahan horta fiiri. Horta macquul maahan ninay naagtiisa oo guriga joogeen oo sariirta saarnaayeen oo shaqo wadeen iyo fardhaxa imaatay iyo waxaasni wax oo ciyaal ciyaala waaye, ma fahamti?
Suuq Bacaadow, Suuq Bacaadow, gabadha markii la dilaayo xaaji iyo laguma jirin, dad labisanoo magaalo u socdo howlahooda adduun soo qabsanaya ahaayeen.
War waa labisnaan guriyaa lasoo kala wareejin rabay nootaayana lagu sugaya leedahay gabadhee.
Waxaasna wax ka jira male. Gabadha Gabadha masaakiintan yaa loo gefin.
Cadow.
Aa mataanta.
Gabadha masaakiinta yaa loo gefin, waxaas qalad waa.
Dhageyso horta, Soomaalidaneetu wax lay iska sheeg sheegayaan.
Horta mataantahay horta fiiriya, horta waxaan rabaa inta qolka joogta hal xab baan rabaa inaan idiin sheego.
Qof maanta intay gabadha
Horta dad wiilka caayaya way imaanayaan TikTok, dad gabadha caayaya way imaan doonaan, dad arrintan dhexdhexaadka way imaanayaan. Bini aadanka fikirro kala duwan iyo sheekooyin kala falanqa hadday imaato, dadka horta isku si wax muu falanqeeyaan.
Suuqbacaad.
Qof kasta fikir horta adiga buudiigal cabdiniyo aan dhabee.
Suuqbacaad.
Horta qof kasta fikiruu la imaaha, qof kasta sheekuu la imaaha, qof kasta wuxuu la imaaha. Annaga dadka ma kontarooli karnaa? No, ma kontarooli karno. Qof kasto qaabka wax u soo maqlay iyo sheekadooda meeshay ka imaatay, waxaas annaga waa ka falanqaysan karnaa, waa ka sheekaysan karnaa. Laakiin maahan in annaga aan rabno inaa dad loo tubaraaco amba qof bini aadan in la caayo. Aniga waxa muhiimadeeda maahan. Ani muhiimadeeda waxay tahay oo caqliga bini aadanka uu keenaynin ninay naagtiisa isqabeen inuu ninka soo baxo naagta iska jugdhabo dhibaatadan gaarsiiyey. No, it is impossible, been waay. Iyadana xalay waxaa keenay dagaalkan ma
Jiro dhib wuu ku dhacay ragga qaarna rag xun oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam akhi. Ragga qaarna rag xun way ku jiraan. Gabadha hadda marka dhibka ku dhacay wala mudgal wacalaykum salaam, mudgala.
Salaamu calaykum.
Gabadha dhibka ku dhacay ee gaaray ninka gaarsiiyey, ragga oo dhan ma wada ah, rag xun baa ku jira, dumarkana dumar xun baa ku jira oo si xun u fakara. Maseerkana waa sheyga ugu xun haddii la maseerayan xaqiiqda dumar. Walaal mudgal, adoo raalli ah, waa lagu maqla, waa kaa qaadnay. Haddii la maseerayana dumarkaa roon, ragga aad bay u xun yihiin. Badanaa ragga way dilaan, kow bay ka siiyaan. Majority-ga xaqiiqda laga hadlaya, majority-ga ragga markay maseeraan kow caadi uga siiyaan. Inta badan dumarka markay maseeraan biyo kulul, saliid kulul, waxbay ku shubaan, laakiin ragga 99% markay maseeraan dumarka waa dilaan. Ilaahay ba horta nafteeda hadduu u badbaadiyo waa Ilaahay mahadi. Kolley maxaa haddii uu maseero way ka furantaa, waxa furitaan la yidhaha ma jiro. Horta maseerku waa jacayl. Qofku hadduu qofku jecel yahay u maseera maahane, ninku qof uusan jecleen uma maseero. Naag uusan jecleen oo uunan.
Jeclaan oo soo ugu maseera ma uu maseeri kare. Markaan aragta haydan waxaan qabaa ninina gabadha ay wiilka waxaa kala gaaray hadduu salka ku hayo maseer, waxaan qabaa waa wax la yaqaan qabiil iyo odayaal iyo qabiilna uma baahna. Odayaashii shalay isiiyey arrinkaa u taala, iyagaa la rabaa inay xalliyaan. Gabadhaana ninka hadda waxaan kula talin lahaa ninka sidaa u dilay ee dhibka arkay gaarsiiyey, walaalay, haddaad dib ha ugu laaban. Aan aragtiyahanteeda waxaa waaye gabadha walaal.
Khaalidow, su'aalaa ku weydiinaa Khaalid, Hal su'aal Khaalid, hal su'aal ku weydiinaa. Waxba ha xukminin sheekadan. Ani hadda Xamra joogaa, waxa dhan waa la socdaa, brother, waa fahan soomaa saaxiib.
Dhegeysta hadda walaal Xasan, dhegeyso walaal, muudgal.
Ninkan naagta way qabaan soomaa nin Dhegeyso horta, nin iyo naag ha isqabaan, muxuma ceeb maa, brother, laakiin ninkan dhaqan oosan aqoonin ayay ninkan ula imaatay. Ninka naagta soo cunaya, brother, taasoo kale maxaa ku sameyn lahayd?
Wax yar maya Maya, wax yar u kaadi.
Waa dilaa maahane qoortaa ku goyn lahaa wallaahi.
Ani ma xukmin karayo, u kaadi Aqi, wax yar u kaadi. Ani odayaashii walaal Wax yar u kaadi.
Maxaa tiri? Kusoo celi. Ukaada, ukaada, hadalkii muudgal.
Xukmin brother, ha xukmin.
May wax yar anigu fiiri hadalaa ii socdo, aqi, stage.
Ah.
Anigu waxaan dhegeysta waa Xasan iyo wiilkaas Suuqbacaad oo laba walaala oo doodaya.
Ina waa xukminaysaa mogtaa adi xukunka xukunka meel iska dhig.
Maya, anigu xukmiska aan xukminayo waxay tahay gabadha xaqeedii ah. Anigu waxaan qabaa gabadhu haddii dhib gaaray, ninkaa dhibkaa gaarsiiyeen arkay, waxaa dee ama maseer ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaadee, inayna dib ugu laaban gabadha. Ninka haddii naa gabadha xataa khalad samayso, wuu inuu furaa waay. Ma jirto meel diin kuu banaysay iyo dhaqan Soomaaliyeed oo kuu baneeyey gabadha nafteeda inaad goyso ama dhibaato aad gaarsiiso, ma jirto. Niyo waxay qaldan tahay dhaqan kale la imaaday iyo hebel la imaaday, waxaas meel iga dhig. Waa ku qanci weysma, waa fur. Maxaa Ilaahay dusha kaaga saar?
Khaalid, sheekada saas ma taagna Khaalidow. Sheekadan haddaadan la socon, brother, waxbaa xukmin.
Adeer, hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa gabadha wax qaldan iskaba soo qaadba.
Haddaadan la socon waxbaa xukminin. Khaalid, naagta in la dilo anaab raalli ka ahay, brother.
Aqi, wax yar ii kaadi.
See ninkeeda asoo madaxxajuunayo eftada fara ku geli kartaa, brother?
Raalli oga noqon karto aqi, waxaa raalli oga Adeer dhegeyso.
See ku dhici kartaa? Ii sheeg.
Khaalid muudgal, adiga Khaalid muudgal bis waa hadal shay ku
See ku dhici kartaa inaad
Aan dhamaysto, annagaa naga soo dhexgeline.
soco.
Adigo Xasanow fidaad badinaya inaad waa ku dhegaysanay cambaar dhanaa hadlaysa, laba jeer aan ugu kor hadasho kumaanan qabsanay. Isdeji inaadeer. Gabadha waa qaldaneed iyo waa saxneed, waxna adiga go'aankeeda ma lihdin. Mideeda xitaa yaa kuuga war xaaska aa qabta, haddii xitaa qaladka aa ku aragto, iska daa ayadoo falaha balaayo ku heli jirta aragto, waa inaa furtaa. Diinta kuu banaysa inaad disho waa diintee maalaheeda taa mise adiga xukunka iska mise maxkamadaa taa? Adigu maxkamad baa iskale waxaa ka hadlaysa. Haddii xitaa gabadha sinaysanaysa, haddii xitaa dhagax lagu dilayo, maxkamad baa le adiga malid go'aankeeda.
Khaalid, adaa xukminayo, xukunka dhaaf, xukunka dhaaf, xukunka dhaaf, brother.
Adeer maya, ani waxaan xukminayaa gabadha, waxaan ku xukminayaa inaad dhegeyso.
Makaa yeelaya wallahi ninkaas in la xukmiyo aniga raalli mabkiiba ninkaas inuu dilo iska dhaaf, inuu kow ka siiyaa rabo saaxib.
Waxaan xukminaya ani waxaan xukminayaa war ani oraa dhegeyso, wax yar ii kaadi walaal. Ani aabbaan ah, hooyaa ila dhalatay, gabaraa ila dhalatay, gabaraa ii dhaxdo. Intaas aad arkaysi waa dumar. Intaa dumar ah, ta aniga ila dhalatay in la dhibaateeyo oo nafteeda la dhibaateeyo raalli kamiya. Taan dhalana iskaba daa warkeeda. Hooyada in la dhibaateeyo raalli kamiya. Walaasha in adeerta ilaa in la dhibaateeyo raalli kamiya. Gaba diintaana waxay qabtaa labadan qof aan isfahmin inay maxaa furin, maxaa loo abuuray guurka? Sida loo abuura furina loo abuuray. Labadaas shayna waxaa loo abuuray labadan isfahmin iyo labadan isku qancin iyo labadii wax inay ku kala tagaan. Laakiin meel ay kaga qoran tahay kitaab, horta dad muslimin aan ogow, dhaqan Soomaaliyeed oo saliimana waa leenahay, diin islaami oo xalaalna waa leenahay. Diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel ay kaga bannaan tahay gabadha ha la dhibaateeyo ma jirto, ha la dilona meel ay kaga qoran tahayna ma jirto. Haddii ay noqoto sinona, diintu way caddaysay qaabka loo xukmina, maxkamad baa iska leh. Adigu maxaa dusha kaa saaray? Ninka ragga waxaa u bannaan inuu furo haddii maxkamad la aadayna, waa yeel bannaan. Laakiin inaad nafteeda goyso, inaad jirkeeda dhaawacdo, goosgoos xaqo ma liidniyo. Runtaan kuu sheegaya.
Waraadi Khaalid, af Soomaali ma taqaan miya?
Laakiin
Af Soomaali dhan meelo kaa galo ma laha miya? Lacala kasoo kaba soo qaad adoo
Khaalidow, balmuud ka gal.
aniga mid iga gal.
KLM oo caasuga.
adoo cunaa
Ani warkaan kusoo ani waa
War horta maya, Khaalid,
kaa geli maxaa sameynaya,
fiir waxaa
Khaalidow, maya, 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 maya.
brother? Ma sii daynaya, ma fasaxay?
waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa walaal, waa soo gabagabeynaa.
Khaalid, Khaalidow, Khaalid, soo gabagabay abo, Soo gabagabay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa odayaasha iyo dadka ehelada ah. Kolley gabadhaas iyo wiilkaas cirka iskama aysan guursan. Labada gabdhood, gabadha iyo wiilka, sukeeyaha hoosaan ka hadla. Ani qabiilka ma hadla, qabiil ilaa dhaqanka guurka markii la qabiilka o dhan ma wada laha. Odayaasha iyo labada dhinac ee shalay isiiyey gabadha iyo wiilka ha ku kala xaqsoora. Dhanka qurbahana gabadha wax dhibaataa uga imaanaya ma jirto, ayadaa dhibana ah.
Kaasi wuxuu ahay Khaalid, aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaaga. KLM, warka suuqa iyo sheekada iyo waxaa noo sheegaysid xoraa tahay. Meeshaan looma imaanin in maarkino wax la duugduugo. Balanqa hadday imaato qof kasto dhinaca uu ka imaanaa sheekada, nuuca u soo maqlaa, qof kastana xor waaye fikirkiisa.
Okay, waa Subacaad, dhegeyso Subacaad. Subacaad.
KLM, adoona qofna caynaynin, sheekada muhiimadda noo dulmar, waana mahadsan tahay.
Subacaad. Okay, waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta aniga raalli kama ihi ninka inuu naagta gacanta u qaado, laakiin way dhacda mo, laakiin sababay ku dhacday, see ku dhacda waaye in la isweydiiyaa, taas muhiim ah. Aniga naag waa qabaa, adi naag waa qabaa, waa qabtaa, naag waa kula dhalatay, gabar waa kula dhalatay, hooy waa ku dhashay. Nin walbaba raalli kama aha qof dumara inuu gacan u qaado.